Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaan idiin hayana waxaa ugu dooroon Villa Soomaaliya oo xabsiga dhigtay shabakad ay hogaaminayeen saraakiisha ugu sarreysa garoonka Aadan Cadde oo lacag baad ah ka qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ka qaatay la dagaalanka musuqa oo dhibaato ba'an ku haya caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal la isku riiqmay oo ugu dambeyntii lagu jibiyey Shabaab oo ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, iyo militariga Soomaaliya oo soo bandhigay meydadka xubno halis badnaa oo kooxda looga dilay dagaalka. Soomaalidii ugu badnaa oo ku go'doonsan dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo qaraar, iyo dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay samata bixinta shacabkeeda ku go'doonsan Khartuum. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka haddii eebaweyne laga hadlo. Fadlan haddii daawada aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin. Haddii asxaabteena aad ka mid aheydna, fadlan ku sheegare baraha bulshada oo aad ku mahadsan tahay qeybta commenti haddii aad inoogu reebto aragtidaada. Mar kale waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay shabakad ay hogaaminayeen saraakiisha ugu sarreysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo lacago baada ka qaadi jiray shacabka ka duulaya ama kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amar ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in shabakadan lagu burburiyey, islamarkaana xabsiga loo taxaabay xubnihii lacagahan baadda ah ka aroorsan jiray garoonka Aadan Cadde ee musuq maasuqa baahsan halkaasi ka waday. Booliiska Soomaaliya oo howlgalka u fuliyey ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in tallaabadan ay hormuud u tahay in shacabka Soomaaliyeed si nabad ah ay oga dhoofaan ogana soo degaan garoonka Aadan Cadde, iyadoo aysan jirin lacaga baad ah oo ay ka qaadayaan kooxahan maafiyada ah. Qoraalkan booliiska ayaa lagu yiri: ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa gacanta ay kusoo dhigeen shan sarkaal oo ka mid ah shabakad ballaaran oo booliiska uga shakisan yahay in musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ka wado xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ee uu bixiyo garoonka Aadan Cadde. Shabakadan ayaa sidoo kale ku eedeysan in ay been abuureen Shabakadan ayaa sidoo kale ku eedeysan inay been abuurtay buugta iyo sidoo kale xaashiyaha lacag qabashada guud ee dowladda, ayna luunsadaan dakhliga dowladdu ay leedahay ee ka yimaada fasaxyada shaqada, buugta iyo sidoo kale xaanshiyaha been abuurka ah ee ay kooxdu ku luunsatay kuna boobtay lacag iyo hanti dowladeed. Booliisku waxay sheegeen in xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka uu la wareegay kiiskan uuna diyaarinayo dacwad oogista eedeysanayaashan, iyada oo xubnaha hadda ku jira gacanta dowladda iyo kuwa lagu raajoogay intaba cadaalad lasoo taagi doono. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan shabakadan oo ka baxsaday garoonka Aadan Cadde, hase ahaatee magacyadooda iyo sawiradooda booliiska loo soo gudbiyey lagana baadigoobayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrintan ayaa qeyb waxay ka tahay xaqiijinta amniga iyo sidoo kale la dagaalanka dhibaatada shacabka ay ku qabaan adeegyada dowladeed ee ay bixiyaan xarumaha ku yaala caasimadda. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waa il dhaqaale oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa sanadihii lasoo dhaafay uu noqday bahalgaleen iyo meel baad badan looga aruursado shacabka Soomaaliyeed, waxaana sifayntiisa iyo ka hortagga lacagaha faraha badan ee baadda ee shacabka halkaas looga qaado loo arkay inay tahay mid nafi siin karta shacabka Soomaaliyeed ee ka safra ama kasoo dega garoonka ugu weyn dalka. Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Kadib dagaal lagu reeqmay oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogaga Shabaab, waxaa ugu dambeyn jab xooggan la gaarsiiyey kooxda argagixisada ah, waxaana ciidanka militariga Soomaaliya ay soo bandhigeen meydadka xubno badan oo khawaariijta looga dilay dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa ku bilowday weerar rogaal celis ah oo Budbud ay kusoo qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaab oo sidan oo kale horey weerar uga soo qaaday fariisimo lagala wareegay oo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidanka dowladda. Marka dagaalka uu bilowday, waxaa gebi ahaanba hawada ka baxay isgaarsiinta Budbud iyo deegaanada ku dhow dhow, waxaana dhinacyada dhex maray dagaal qaraar iyada oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Ila dadka deegaanka ah ayaa laga soo xigtay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda dagaalkooda uu dheeraaday, islamarkaana muddo saacado badan uu qaatay, ugu dambeyntiisa ay guul ka gaareen ciidanka dowladda. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka dowladdu guul weyn ay kasoo hoyeen dagaalka.
Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ayaa jab culus ku gaarsiiyey khawaariijta deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo ay isku dayeen in ay weerar aarbushaad ah kusoo qaadaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Waxaa intaasi lagu sii daray ciidanka qaranka ayaa ku raajooga farxadka khawaariijta, waxaana ay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah ee jabka lagu gaarsiiyey dagaalka. Sida saraakiil ku sugan furimaha dagaalka ay xaqiijiyeen, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo wata ciidamo xoog leh ayaa ku biiray dagaalka markii uu qaraaraaday, waxaana suurto gashay inay ka adkaadaan shabakadda weerarka kusoo qaaday Budbud. Ciidan dhan laba guuto oo isugu jira militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa ku sugnaa deegaanka markii kooxda ay soo weerartay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dagaalka galay ka mid ah Korneel Saney Cabdulle. Inkasta oo labada dhinac weli aysan shaacin khasaaraha soo kala gaaray, haddana waxaa ciidanka dowladdu ay tilmaameen inay gacanta ku hayaan meydadka xubno ka mid ah kuwa ugu halista badnaa Shabaabka ku sugnaa gobolka Galgaduud. Si kastaba, kooxda Shabaab ayaa guuldarooyin isxigxiga waxay kasoo gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya, waxaana lagu jebiyey dhowr furimood oo ay iskaga hor yimaadeen ciidanka hubinta iyo kooxda. Dhanka Suudaan haddii aynu eegno, Soomaali fara badan ayaa ku go'doonsan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo kharaar, waxaana dadkan Soomaaliyeed halkaasi ku go'doonsan badankood ay yihiin arday waxbarasho waddankaasi u tegey. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay waddo qorsho lagu daadgureynayo qoysaska nugul ee ku go'doonsan Khartuum, xilli maalintii lixaad uu galay dagaalka u dhexeey militariga iyo xoogaga RSF ee waddankaasi ku dagaalamaya. Xabajoojin looga dhawaaqay waddanka Suudaan ayaa sidoo kale burtay, waxaana sii xoogeystay dagaalka ka socda magaalada Khartuum. Duqeymo isdaba joog ah ayaa waxaa ka wada magaalada Khartuum diyaaradaha dagaalka, waxaana sidoo kale qaybo badan oo magaalada laga maqlayaa dagaalka dhinacyada dhex maraya iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan, iyada oo qaar ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa waddankaasi caasimadiisa la burburiyey. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim, oo la hadlay laantafka Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray Soomaalida Khartuum. Jaaliyadda Suudaan oo u badan arday ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo qof, sida uu sheegay danjiraha. Waxaa jira in arday Soomaali ah oo gabdho u badan ay ku go'doomeen guryaha jaamacadda ugu weyn dalka Suudaan oo meel u dhow uu dagaal ka socday, balse markii dambe halkaasi waa laga saaray, waxaana go'aansanay in ardaydaasi la geeyo guryo ku yaala xaafado magaalada ah oo dagaalka uusan ka socon, ayuu yiri danjiraha. Safiirka ayaa sheegay inay wadaan qorshe qoysaska Soomaalida looga saarayo Khartuum oo lagu geynayo gobollada xuduudaha ku yaala si ay uga gudbaan dalalka deriska la ah Suudaan. Maadaama uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Khartuum ayna adag tahay in xilli dhow dib loo furo, waxaan go'aansanay in qoysaska Soomaalida ah ay u sii dhowaadaan xuduudaha ay Suudaan la wadaagto dalalka South Sudan, Itoobiya iyo Masar oo ay gawaari qaataan, inkasta oo cabsi ay ka jirto waddooyinka, ayuu yiri danjiraha. Tirada Soomaalida ku sugan dalka Suudaan ayaa hoos u dhacday tan iyo markii uu waddankaasi ka dhacay afgembigii meesha looga saaray madaxweynihii hore waddankaasi Cumar al-Bashiir. Si kastaba, xaaladda waddankaasi ayaa hadda waxay tahay mid aad u qasan, waxaana cabsi xooggan qaba shacabka Soomaaliyeed ee gudaha waddankaasi weli ku sugan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.